بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أبنائي وإخواني، kelimadii wasiyad ahayd ayaan soo jeedinaa insha Allah. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala, waan su'aalanhayaa biasmaa'i alxusnaa baan ku su'aalan, wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam. Yaa Rabbi ku weydiisanhayaa inuu maaragtay aniga idinka waa ku anfaco kelimada. Anoo soo gaabin jecel, waxaa weeye kelimada maanta anigoo soo koobhaya inta tabartayda insha Allah, waxaa weeye asbaabu suu lkhaatima, asbaabta khaatimo xumada noqota ayaan soo koobaya insha Allah. Waa ogsoontii nabigeena ka sugan sal allahu alay wasalam acmaashu bilkhawaatiim inay tahay, acmaashu inay tahay waxa ugu dambeeya. Waxaad garanaysaan xadiidka Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaa, bini aadamka afartii lagu qoray oo ah afartii lagu qoray bikatbi risqi waalajali waalcamali shaqiyin aw saciid. Wamaca dalika nabig alayh salaam wuxuu yihi: icmaluu wa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Markuu aqriyey nabiga sal allahu alay wasalam ama man markuu nabiga aqriyay sal allahu alay wasalam aayaddan uu aqriyey, waman acdaa wataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasir lilyusra. Markuu aqriyay nabig sal allahu alay wasalam waman bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasir lilcusra, markuu aqriyay nabig calayhi salaam ayuu yidhi: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, nin walba waxaa loo fudaynayaa camalkii loo abuurtay, loo maaratay yaa loo sahlaya qaadidiisii. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa loox maxfuudka iyo umuurta dhanba gacanta ku haya. Waxaa weye innagaas waxaana la amray inaan camal fallo, shareecada aan ku taqayudno ina la amray. Marka waan soo koobay, cafwan, afar shay baan kusoo koobayaa, afar qodob. Afarta qodob waxaa weeye mid dabcan dadkii waad arkaysaan, qulubta Ilaahin baa og, qulubta Rabbin baa og, wax kaloo og ma jiro. Qulubtan waxay tahay markuu nabiga sal allahu alay wasalam taqwa haahuna, taqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadri nabi sal allahu alay wasalam, wuxuu ku celceliyey. Dabcan nabigu wacdiya sal allahu alay wasalam, kitaabkii sunnada waan ku aqrinaa, sida taqwadu ay qalbiga ugu jirto yay fujuurku iyo gaalnimaduna qalbiga ugu jiraan. Laa xawla walaa quwata billah ali cadiim. Marka waxaan kusoo koobaynaa afar shay. Alfasaadu fi lictiqaad, caqiidada oo maaragtay fasahaadsan, ruuxa caqiidadiisa oo fasahaadsan, walow kaana haba ahaada maca kamaali zuhdi wasalaax, ruuxu zuhdi iyo salaax daahirkiisii ha ku sugnaadiyo maaragtay warac, haddiise fasaad lictiqaad uu qabo, haddii waxaa unbaa inuu fil akhiira taasu inay ku soo baxdo yaa laga cabsanhaya oo laga yaabahaya. Soo Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ya waxaa soo baxay ya wixii maaragtay Xag Eebbana ka soo baxay waxay ayaga aynan malaysanaynin. Oo waa maxay? Waxay iska malaysanhayeen maaragtay wanaag iyo khayr iyo malaysanhayeen, markaasay waxay doonaan samaynhayeen. Maxaa dhacay markaa? Ya waxay ku sugnaayeen baa la fiicnaa oo la wanaagsanaa, walaakin fi lakhiir maxay noqotay? Umuurtii way gadoontay oo waxay malaysanhayeen wax kale, waxay mooyeen wax kalaa soo baxay. Ilaa shirki iyo balaaya ku sugnaayeen iyo ibtidaacaad iyo ku sugnaayeen, laakiin fi lakhiir maxaa soo baxay? Ya waxaynan u malaynin baa soo baxay. Marka masalada waxaa weeye ruuxii wuxuu wanaag uu daahirkii uu kaga sugnaadaba hadduu qabo fasaadul ictiqaad, hadduu qabo fi lakhiir waxaa ku soo baxahaya wixii asaga ahaa. Ha kullu inaa'in, yana weel walba waxaa maaragtay markii dabka la saaro maxaa ka soo baxaa? Wixii ku jiray gudihiisa, wixii gudihiisa ku jiray baa soo bixi markii dabka la saaro. Hadduu bir yahay, hadduu geed yahay, yaa dabcan wuu dhalaalaya. Ya wixii maaragtay ku jiray yaa soo baxaya. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Masale waa midaas oo hadduu ictiqaad fasaad ictiqaad ruux uu qabo, haddii tii ayada ahayd unbay xaaladu unbay ku dambaynaysaa fi lakhiir. Marka in la saxo caqiidada, in la saxo caqiidada la saxo oo lagu saxo fi lkitaabi wasunna ma kaana calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam. Nabiga calayhi salaam wuxuu ku sugnaa isaga saxaabtiisiba oo diin u ahaa oo caqiide u ahaa oo dacwo u ahaa oo camal u ahaa oo mucaamalo u ahaa in lagu saxo wey. Ila kitaabka waa miisaana, kama qaala tacaala rabbuna subxana wa taala uu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yaxbibkum allah. Ya markay dhaheen naxnu abnaa Allahi wa axibbaa'uhu, markay dhaheen maxaa maaragtay rabbuna subxaana wa tacaala uu ku miisaan buu su-aal soo dejiyey. Wuxuu yidhi hadday waxoodaa uu run yahay waxaad dhahdaa oo maaragtay dhahdaa qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicu yaxbibkum allah. Haddaad rabbi jeceshihiin soo raaca. Ila camalku waxaa weeye alikhlaas walmutaabaca yaa shardi ah, labadaas in la helo wey. Alikhlaasu walmutaabaca, labadaa in la helo wey. Haddii mid la waayo bas waa dhamaatay. Marka waxaa weeye masalada waa muhim jiddan. Midka labaad wa minha alisraaru cala almacaasi, suu lkhaatima. Waxaa kaloo maaragtay ka imaada alisraaru cala almacaasi, dadkii ruuxu inuu macaasiya maaragtay uu daa'imo, ha wixiiba uu la qabsado, caado ay u noqoto, dabeeca ay u noqoto. Nacuudu billaah. Masalan walciyaadu billaah, darooguu ka caado yeeshay, daroogo yuu ka caado yeeshay. Waad arkaysaan dadka daroogada bartay inay ka tagaan way ku adkaanaysaa. Ha marka hadhow su'ul khaatima inay masalada ugu dambayso oo wixii uu maaragtay ku ibtilaysnaa fi lakhiir inuu wax asagaa ku soo baxo. Ha maadaamu shay maaragtay alle ka cadhaysan yahay ya uu ka caada lahaa, kii asaga ahaa baa laga yaabaa fi lakhiir inay xaalad kusoo noqoto. Saa daraaddeed baa maaragtay ruuxa hadduu umuurta ka caada yeesho, wixii julasadiisa ahaa, wixii asxaabtiisa ahaa ee waxa yaa hadhow yaa leenka usoo gelayaan. Marka xaaladu taqayur ku dhaco oo tabdiil ku dhaco, wixii u badnaa majaalistiisa iyo hadalhayntiisa iyo maaragtay waktigiisa u badnaa wixii asaga ahaa ayaa maaragtay xaaladiisu yaa markii tawxiidka iyo ashahaadada maaragtay agtiisa loogu dhawaaqo ama looba qabto ama loo laqino, waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho sida maaragtay marar badan ba dhacday. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa bedel markii tawxiidka lagu dhawaaqay inuu yidhaaho maaragtay cab khamrada oo iwaraabi anigana, khamrada cabo sida rag qabsatay, khamrada cab ana iwaraabi yaa laga yaabaa. Marka mubtelika masalan hadduu ahaa, hadduu ku ibtilaysnaa maaragtay daroogo, hadduu ku ibtilaysnaa tuuganimo, hadduu ku ibtilaysnaa maaragtay zino, wixii uu ku ibtilaysnaa baa laga yaabaa fi lakhiir inuu ku soo baxo oo su'ul khaatima ay u noqoto.
Shayga macaasida ana waa waddadii maaragtay naarta wey macaasidu, oo maaratay waddadii maarata wadday u tahay. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Marka macaasida oo la daa'imo suu-ul khaatima yaa looga cabsanhayaa ruuxaa ah. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa ka mida masalada maaragtay midda saddexaad, alcuduulu can alistiqaama, alcuduulu can alistiqaama. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla wala quwata billah cali cadiim, yaa muqalib alqulub sabit qulubna calaa diinik. Waxaa weeye ruuxii kaana mustaqiiman fi ibtidaa'ihi, ruux maarata toosan buu ahaa waqtigiisa hore, ya uma tagayara fi lakhiir, xaalad maarata xaaladiisa way doorsoontay. Masalada am mithaalka lagu mithaaliya ugu horeeya waa ka Ibliis baa layidhi, nacuudu billah. Ka Ibliis waxaa la yidhi kaana macruuf fi ibtidaa'ihi ra'iisu almalaa'ika wa mucallimuhum wa ashadduhum ijtihaadan fi lcibaada layidhi. Ra'iis malaa'iku ahaa. Sida masaladiisu masale mushkila weeye. Hal kaana mujaawir malaa'igta miyuu ninkan jiiraan la ahaan jiray, mise nooc malaa'igu ahaa? Muxuu ahaa? Waxaa ka mid a maaragtay tafaasiirta iyo aahaarta inuu maaragtay malaa'igta inuu ka mid ahaaba, oo ra'iisul malaa'ika ahaaba, wa mucallimuhum ahaaba, wa ashadduhum cibaadatan ahaaba. Suma lamaa umira almalaa'ikatu, malaa'igtii markii la amray Nebi Aadam yaanaha bisujuudi liAadam, abaa wastakbara. Allahu akbar, nacuudu billah. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waad garanaysaan xaaladiisa, qisadiisa Qur-aanka inta lagu aqriyo. Marka masaladiisu inagama qarsoon, waa masale maarata daahira. Suul khaatima ninka ku dhacday, ya maca marka ibtidaa'igiisa xaaladiisa waa darajadiisa meeshay joogta. Ya amtilooyinka ruuxu hadduu maaragtay taqayurkaa ku dhaco, ya haddee waxaa weye suul khaatima, nacuudu billah. Sidii ninkii reer Bani Israiil Bilcam Baacuur, asagana Suurat Alacraaf asna qisadiisa laga warramay. Ninka asaga haddii adduunyadii jacaylkeedii baa ka qaalib noqday, markaasuu gara maray Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray iyo wuxuu ka reebay ayaa wuxuu ka doortay xub dunyaa ayuu ka doortay. Ya adduunyadii buu doortay, ayadii buu maaragtay yuu raacay. Marka wixii ka dhacay baa ka dhacay, nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka ruuxu hadduu maaragtay istiqaamadii iyo wuxuu ku sugnaa hadduu maaragtay uu ka bedelmo, haddii iyadana suul khaatima ya weeye xaaladeeda. Marka dabcan sabqul kitaabna masaladaas dabcan way noqoni, oo sabqul kitaab waxaa la yidhaahaa Nabig alayh salaam hadalkiisii uu yidhi haddii maaragtay ruuxa wuu camal fali, ruuxa wuu camal fali, camal ahlijanna iyo camal fali ilaa maaragtay isagii jannadii dhexdoodii aynan u dhaxaynin meeshuu gaadho camalkii iyo maaragtay dhawaashihii maaragtay taako oo kale, maaragtay dhudhun oo kale. Marka fayasbiqu caleyhi kitaab fayacmalu camala ahli naar. Ya marka kitaabkii baa leenka soo geli, camal ahli naar buu samayni, fayadkhuluhaa naarta, nacuudu billah. Marka dabcan innaga maxayna laga rabaa? Nabigu su yiri sal icmaluu fa kullu maysan limaa khuliqa lah. Rabbina aan maaragtay barino inuu khatama inoo suubiyo, camalkeenana aan hagaajino, daacada Ilaahayna aan ku mintidno oo ku dhegno ayaana laga rabaa, oon maaragtay aan shaydaanka iska naarno, wix xun oo dhan aan ka dheeraano, wixii wanaagsanna aan ku dadaalo. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuglaan. Marka masaladaas yaa kamid a masaa-isha. Dabcan midda afraad waxaa weeye dacfu liimaan. Dacfu liimaan ayaa ka mid ah. Iimaanka ruuxa hadduu daciif yahay, iimaankiisu hadduu daciif yahay, naf iyo shaytaan iyo xubu dunyaa baa ka qaalib noqon, kuwaasaa ka qaalib noqonaya. Maantana waad arkaysaan dunyadii meesha inala marayso, waad arkaysaan. Qur-aankii waxaan ka dooranay waad arkaysaan, waxaan ka dooranay kitaabkii Alla inoo soo dejiyey, nolosha sacaadadeenna dunyaya aakhiraba ay ku jirtay. Waxaan ka dooranay maanta indhahaad ku haysaan baasha adduunyaheed baan ka dooranay.
Ya ilaa ma raxima rabbuna subxaanahu wa tacaala. Ya marka dacfu liimaan asagana maxaa ka talan, maxaa ka dhalan dacfu liimaan? Dacfu liimaan waxaa ka dhalan ruuxii inuu la fududaado wixii Ilaahay agtiisa ka weynaa, inuu la fududaado, taasaa ka dhalan, oo wax kaleoo Ilahay agtiisa ka weyneyn oo adduunyadii iyo umuuraheedii iyo dhaldhalaalkeedii iyo cagaarkeedii iyo mamacaankeedii ay la bilaabaan, oo tii ayadahayd uu ku tago oo tiina uu ku qaatumaysto. Taasaa yaa laga yaabaa, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Marka nin walba masalada indhuhu ku hayaa. Marka walaalaha muslimiinta ah, maaragtay kuwan ila joogaan iyo kuwa kale maaragtay kelimadan maqlaan ama arkaanba, waxaan maaragtay isku baraarujinaynaa: nin walow Alle baryadiisa badi. Alla wuxuu ku amray maaragtay inaad u hoggaansanto, ku dadaal. Alla wuxuu kaa reebay inaad ka joogto, ku dadaal. Saasuu inta tabarteenu Rabbi inaga aqbalahayaa. Yo maarata fattaqullaha mastadactum, laa yukalifu nafsan ilaa ma laa yukalifu ilaa ma ilaa wuscaha ay daaqataha. Waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan tabarteenna ahayn inama kor saarahayo, inaguma kalifahayo, in tabarteenna abu Rabbi inuu kalifhaya. Fattaqullah mastadactum, nabiga alay slam ka yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu mastadactum wadaa nahaytukum yani fantahu, khalaas, ka taga nihaa'iyan. Marka umuurtu waa noocaas weeye. Marka waad arkaysaan waxa inoo wanaagsan fi dunya walaakhira, waxa inoo wanaagsan indhahaad ku haysaan. Marka nin walow maaragtay ku dadaal Rabbi subxaana wa taala inaad ka barido xusn khitaam, xusn khitaam Rabbi inaad ka barido ku dadaal, wanaagga iyo khayrka ku dadaal, dikriga Alla ku dadaal, qur-aanka akhriska ku dadaal, salaadaha ku dadaal, wanaagga ku dadaal. Masaladaas ayaan isku daarmaynaa. Waxaan kusoo khatimayaa xadiidka nabiga calayh salaam uu yidhi, nabiga calayhi salaam oo xadiis saxiixa uu yidhi: man axaba an yuzax can innaar wayadkhul janna faltaati maniyatahu huwa yuminu billahi walyawmi alaakhir walyati ila nnaas maa yuxibu an yutaa ilayhi. Nabig wuxu sal allahu alay wasalam, ruuxii jecel inuu jannada galo, naartana laga dheereeyo, geeridiisa ha u imaato asagoo Rabbi rumaysan, rasuul rumaysan, qiyaamo rumaysan, ya dadkana ula imaanhaya wuxuu jecel yahay asaga in loola imaado. Ya taas macnaheed waxaa weeye dadka waxaad jeceshahay adiga inay kula macaamil ama kula macaamilo. Wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan weeye. Masaladaas xadiidkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu aley idinka inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma nasafuna, subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.